Madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa shir isugu yeeray madaxda dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada iyo weliba gobolka Banaadir markii lixaad. Shirkan oo 2 maalmood socon doona, sida ay sheegtay Villa Soomaaliya, waxaa loo gol leeyahay in lagu soo gabagabeeyo talooyinkii guddiga farsamada ee doorashooyinka ee kasoo baxay shirkii Baydhabo 15-kii ilaa iyo 16-kii bishii February ee 2021-ka, kaas oo xal laga gaaray tabashooyinkii kasoo laabtay heshiiskii 17-dii Sebtembar ee sanadkii 2020-kii lagu gaaray Muqdisho. Wuxuu shir iclaamiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muddo 2 bilood gudahooda muddo lix jeer ah waxaa diiday inay aqbalaan maamulada qaarkood, iyagoo ku tilmaamay in madaxweynuhu uusan wax awooda u lahayn maadaama muddo xileedkiisu uu dhammaaday inuu shir isugu yeero madaxda dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Qaarkoodna waxa ay sheegeen inuu ka meermeerayo madaxweynuhu inuu qaato tillaabooyinka saxda ah ee ah inuu saxiixo digreeto maadaama muddo xileedkiisu uu dhammaaday, shaqada doorashooyinkan uu ku wareejiyo xukuumadda xilgaarsiinta ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. 1-dii 30-kii Janawari 2021-ka ayuu Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo shir isugu yeeray maamul goboleedyada. Puntland iyo Jubbaland ayaa diiday. February 9-keedii ayuu mar kale isugu yeeray, way diideen. February 17-deedii ayuu mar kale Villa Soomaaliya kasoo saaray qoraal, way diideen maamulada. 22-kii bishii February ayuu mar kale soo saaray, cidna kama jawaabin. 1-dii bishan ayuu mar kale ugu baaqay shir, dhammaantood midna ma imaan. Sidoo kale 20-kii bishan Maars oo ahayd xalay ayuu mar kale soo saaray, iyadoo lagu wado in maamuladu ay ka bixiyaan jawaabta ku habboon, gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyadda Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad ayaa sheegay in Puntland ay jawaab rasmi ah ka bixin doonto qoraalka xalay saqdhexe kasoo baxay Villa Soomaaliya ee ku aadan doorashooyinka, isagoo caddeeyey in Puntland iyo Jubbaland dhowr toddobaad ay ku sugan yihiin Muqdisho, Villa Soomaaliyana laga waayay jawaabtii looga baahnaa ee ahaa in shirkaas si loo fuliyo ay fuliso qodobadii horey ay ugu xireen inuu qabsoomo shirka doorashooyinka. Dhanka kalena, dowlad goboleedka Jubbaland ayaa laga sugayaa inay soo saarto go-aanka kaga aadan qoraalka, iyadoo dhowaan madaxweynaha Jubbaland uu sheegay muddo 11 cisho ah inuu ku sugan yahay Muqdisho, dowladuna aysan ka warqabin inuu joogo Muqdisho iyo sidoo kale inuu Kismaayo jiray intaba.